Xogayaha fulinta ee maamulka gobolka Saraar Cabdirasaaq Maxamed Cali Daad iyo maayarka degmada Oog Cabdinaasir Ibraahim Afrikaani ayaa waxay si rasmi ah xadhiga uga jiraan dugsi hoose dhexe oo laga hirgeliyey deegaanka Halibixisay oo ka tirsan degmada Oog, kaasi oo ay soo dhiseen qurbajooga deegaankaasi Oog. Ugu horreynbana munaasabadii xadhiga lagaga jiraayey waxaa ka hadlay Mubaarak Xaaji Saalax oo ka wakiil ahaa qurbajooga soo dhisay dugsiga hoose dhexe ee deegaanka Halibixisay, Saalax Kaariye Abakor isaguna ka mid a guddigii ka qayb qaatay dhismaha dugsigaasi, maayarka degmada Oog Cabdinaasir Afrikaani iyo xogayaha fulinta gobolka Saraar Cabdirasaaq Maxamed Cali Daad. Waxayna dhammaantoodba u mahadnaqeen qurbajooga deegaankaasi Oog, iyagoo uga mahadnaqay dhismaha dugsiga hoose dhexe ee laga hirgeliyey deegaanka Halibixisay, kaasoo ay ka faa'iidaysan doonaan ardayda kala duwan ee wax ka barata deegaankaasi, kuwaasoo marka hore wax ku dhigan jiray geed hoostii.
Halkan maanta waxaynu joognaa furitaanka ama xafladda iskuulkii hoose dhexe ee Halibixisay. Anigu waxaan ka mid ahay xubnihii dhisayey iskuulka ee loo xil saaray ee guddida u ahaa. Xubaan ka warbixiyo iskuulka. Iskuulka waad aragtaan bilicdiisa iyo wanaagiisa iyo siduu u dhisan yahay. Waxa weeye waa saddex qol, office iyo store iyo qalabayntiisii oo u dhammaystiran, laakiin muddo yar ayay ku dhiseen qurba joogtu. Waxaan iyagana u mahad celinayaa qurba joogtii dhistay ee juhdiga badan iyo maskaxda badan iyo maalkoodaba gelisay ee ay maanta ka joogaan oo wakiil ka yihiin Salebaan Cali Hiirad iyo Daa'uud Salebaan Cabdir.
Waxaan ka codsanaynaa haddaanu nahay qurbajooggii, aniga iyo odayaashan kale oo matelaya, waxaanu ka codsanaynaa wasaaradda tacliinta. Wasaaraddu markii hore ballanqaadku wuxuu ahaa inaanu iskuulka dhisno, iyaduna ay qalabayso. Ilaahay waa noo fududeeye, waanu qalabaynay. Waxaanu ka codsanaynaa macalimiinta bilaa mushaharka ah in ay mushaharkii ugu soo dedejiso.
Ka sheekeynaysay ardaydii iskuulkaa dhiganaysay oo hablihii ay ka yaaceen markii aan joogi kari waayeen dhuxunkureebkii cunayay. Aad baan uga damqana, taas baa nagu kaliftay. Maanta waxaa Ilaahay mahadiisa iskuulkii inuu kaa yahay, dhammaystiran yahay. Waxaa qura oo aan ka dardaarmaynaa, maalintii halkaanu dhagaxa dhiganay aaraga gobolka waxaanu ku heshiinay inuu iskuulka qalabayntiisa qaato. May qaadan, waanu dhammaystirna, waanu qalabaynay. Waxaanu codsanaynaa macallimiinta bilaa mushaarada ah sida ugu dhaqsaha badan leh in, maxaa la yidhahdaa, mushaaradooda loogu soo daayo.
Marka labaadna waxaan u mahadnaqaynaa raggaa waxa weeye hawshaa naga furtay, waajibkayaga ahayd inaan ubadka dhismo u samayno ee iyagii u dhisay. Jasaaka Allah khayra waanu leenahay, Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Ka wasaarad ahaanna annana xil wuxuu naga saaran yahay wixii iskuulkan ka dhiman, mushaaraynta macallimiinta iyo tansiiraadka kale uu u baahan yahay inaannu fulinno.
Waxaa jooga jahliyaddii hawshan waday ee dhismahan ka qayb qaadatay, xogayihii gobolka Saraar oo isna halkan xadhig jarka nagula sugan. Kusii maamuusaynaa xogayaha gobolka inuu xadhigga ka gooyo.
Marka koowaad Ilaahay baa mahadda leh. Marka labaadna waxaa mahad iska leh oo maanta halkan loogu mahad celinaya qurbajoogtii dhistay iskuulkan ee ardaydaa yaryar meel fog uga keenay. Waa ku mahadsantihiin. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro qof walba meeshuu ka soo saaray.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.